Wabarakaatuh. Walaalaha meel baa joogto, waan salaamayna. Waxaan idin leenahay taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaahay naga aqbalo camalada wanaagsanaan soo sameynayna, sax?
Waa saas weeye. Ilaahay waxaanu salaaminayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waxaanu leenahay taqabal Allahu minii wa minkum saalixu alacmaal, insha Allah. Aad baan idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalihin weeye reer Uddevalla.
Reer Uddevalla, reer Sweden aan dhahnay. Ciiddii inta iyo ciidda Soomaali isku mid maa horta. Ciidda Soomaali waa loo xiisa wallaahi. Meeshaan wax lee la cunaa, kadib qof walba gurigiisoo kale aadaano. Seeta adiga?
Aniga alxamdulilah, maanta waxaan cunayaa, maxaa la labaalkan baji.
Alaba laptop buu shushumo waaye.
Shushumo baa la cunaya, maasha Allah. Waad ibaraysaa insha Allah, biidni illahi kariim.
Marka alxamdulillah, waxaa idin leenahay ciid mubaarak. Waxaan rajeynaa kulligiina farxad maanta ku ciidaan insha Allah. Kulligiina ku ciidno Allah subxaanahu wa tacaala inuu noo barakeeyo maalinteena. Familada hala waco, maxay taho, hala wada hala salaamo, hala ciid mubaarak. Hooyooyinka hala waco, haddaa hooyada isla joogin, haddaa waalidka isla joogin, hala waco. Wax weyn maaha inaa wacda maanta. Ma u baahan xataa kaarina soo gada, qaar Viber la iska haystaa, WhatsApp baa la wada haystaa. Ciid mubaarak iska dhaha insha Allah. Marka waxaan idin rajeynaya insha Allah maalin wanaagsan insha Allah. Aan saamaxno insha Allah wax xun haddaan iga dhahnay mise wax xun haddaan qalad iga galay, maxay toole, aan iscafino. In iscafiyo waa muhiim.
Hala iscafiyo weeye, qalbiyada lasu nadiifiyo biidni illahi kariim. Waa idin salaamaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum